Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, adeer.
Wiilkii caaqil, xaaladda ka war?
Waa fiican caafimaadka.
Xeeta wiilkaygii wixii lagaa sheegaa.
Maxaa qaldan, adeer, oo sidee?
Maxaa qaldan xeeta? Aabbo wuxuu kaa sheegaa xeeta aabbo waa way xaalkiisa alusaal ugu murugaa.
Aabbo aniga si wax khilaaf saas ma dhex marin.
Dhib ma lahaa, wixii khilaaf ee kale waa ka hadlayna xaafadda ugu muuq.
Ayaa adeer.
Hadda saas dhaqsiga ugu muuq.
Ayaa adeer hay.
Bismillah, cunuga waxaa ku qaldan waa walayaa banaaw. Cunugii aabbihi san u kor waxbaa jiray. Laakiin wixii jira xaafad markuu maada uga hay insha Allah.
Adeer asiga wax naqsanayo bisoo wacay, sidee wax jiraan? Bal koley sidee wax jiraan hadda ayaa ogaa doonaa.
Iyo adeer, xaaladda?
Maasha Allah.
Waa ibel mise see wax u jiraan macnaha? Waa xanaaqsantihi.
War adiga xanaaqiga iska dhaafe. Fiiri, adiga maxaa kaa qaldan isha?
Bismillaah. Bal horta adeer istaji. Wax qaldan ma jiraan, maxaa waaye xanaaqan?
Horta adiga fiiri, casgaartay baad horta adiga. Hooyada iyo aabbaha familka maxaa ku aflagaantaysay? Istooba mise casgaartayna horta adiga.
Adeer, maxaa waxa ka hadlays aflagaada ah? Aniga qofaalo maa marka hooyaday, aabahayga iyo familkii anaa aflagaadinayo. Yaa ku dhaha waxaas?
Fiiri adiga, aniga u dhacday kowdhe. Wax kastoo meesha ka dhaca oo adiga samaysa aabbaha ii sheeg.
War yaa ilaah yaqaan, aabba xitaa fuusoo ii reexe.
Adeer, bal isdeji. Waxaase aniga ii suurtoowaan. Aabba waa beentiis, si ani waalidkay ku cana macnaha.
War waa ila darantaa ku dhanin. Aabbaha ku dhan been sheega. Adiga run ii sheega miya? Stupid you.
Aabba asiga ilaah kama baqaayo, muxuu been iiga sheegay aniga?
Adeer, bal i dhegeyso. Arrinta meesha ka dhacda aniga kuu sheegaya. Aabba wuxuu kuu sheegaya waxay ka jiraan malaha. Si aniga waalidkay ku cana.
Dhegeyso, anigu taasoo kaa yeelay. Aabbaha been sheega, anigaa run sheega. Taas dhegtaan ka bixinay. Laakiin si wax u jiraan hadda ii sheeg adiga.
Adeer, aan horta aqoon ay leedahay. Anigoo hadal qaldan u leeyahay ku dhaa maaragta. Waa may. Aabahayga anigu waa jeclahay, waalidkayga waaye, balse meesha si wax u jira aniga kuu sheegay. Sababtoo ah xaaskayga maan oo maalin walba aflagaadeena. Qabiilkeeda ujukuu waayo leeyahay, ayadoo cayna ma dhashoo leeyahay. Sidaas ee tahay cunug yaroo saqiir ah aan waddada ka soo qaaday. Cid aan ugu hagaagaa waaye meel kasta oo aan weydiiyey. 3 maalin aan raadinaa, ma fahamtay? Marka cunug saqiir ah oo cid dhashay cid kale aan la aqoon in waddada la geeyo ma qanacsan tahay? Mideeda kale, qabiilkayga xaaskayga in la caayo macnaha ma qanacsan tahay adiga?
Hadda waxaa meesha ka dhacay ma intaasoo keliya dhan ciribtaa? Taas macquul maaha.
Intaasoo keliya maahane wax kale ma jiraan. Aniga xaaskayga la aflagaadeeyey, sidaas ay tahayna cunugaas oo saqiirka gurigaas la keen, intaas maahane wax kale ma jiraan.
Horta wiilkaygiiyo, horta qabiilka sidiisa horta tacaaruf waa la waa in isku aqoonsado. Tan kale, cunugaa la sheega muxuu ahay?
Adeer, cunuga waddada kasoo qaasoo kuma dhihin. Cid aan ugu hagaagaa waaye, anigana waxaa sameeyey gurigeygaa kusoo dhaweystay. Aabbana wuxuu leeyahay cunugan haddii guriga kusoo xaraysid banaanka iga tahay. Aniga waa baxay, waaxdaan tagay, cunugan waxaa u sheegay in oo maaragta waalid oosan lahayn, anigaan lagu saxiixay cunugaasna bixi ama bataatanba maaragtay waa kala go'inaa dheh. Haddii sidaas ay tahayna aan kala go'naa dheh aabbo.
Horta wiilkaygii waa fiicanaa samaysay. Maxaa yeele cunuga yarka saqiirka waddada kasoo qaaday. Maxaa yeele aragaa laga yiri adduunya aakhira kala badan. Waxaa aabba isku istaagtay cunugaas yahay iyo haddii gabadha tahay qabiilkeeda oo jukuuga guriga bixi ay tahay, watada aabba ku qaldan yahay, anaa taas ka yeelay. Laakiin haddii arrinta arrin nooc kale ay tahay, adiga farkugu soo laabato, taas aniga ku kala baxeen.
Wax kale oo jira malaha. Cunugaas saqiirka ee banaanka iga bixi iyo xaaskaaga fur waxaa ahayn hadday jiraan, aniga wax walba igu xukunto waa qaadanaa. Aniga hadal xun anoo ku hadla weliya maaragta waa may sooma intaasoo keliya. Aabba aniga mana aflagaadeen oo waalidkayga aflagaadeen oo adigaan ku aflagaadeen, waayo macnaha aniga nin soo tarbiya ahay, waxaas kuma dhaqaaqay aniga.
Wiil wanaagsanaa tahay, anaa odagaan la xisaabtami doono. Dhib ma lahan, maxaa ka qaldan wiilka sidaa ku dheh, maadaama hadda hadalkaada dhegeystan hadal saxan uu leeyahay, arrintaasna ani gudday.
Aniga adeer, aniga waxaas iguma suurtoobaan. Markaa ii sheegto waaba yaabo anoo seexays dhaas deg deg iguma qoraankaaga imaad, waxaasna lagama yaabo inay iga suurtoobaan. Insha Allah soo wacin hadduu Ilaahay.
Wiilkaygiyo, wax wanaagsanaa samaysay, insha Allahu tacaala guuleyso.
Fuustaan caadi ahayn ayuu ii riixi, ka waran. Goormay aniga familka cay waaba yaabee.
Been ayaanu malay jiray markii la dhihi jiray laba qofood is jecel qof soo dhex gesh lama waayo, balse aabe nolosheenna ayuu ku xun yahay wallaahi.
Adduunyada halaawo. Anoo ii egyahay. Kaale habaryar, kaale, kaale habaryar. Iyo waran, see tahe? Xaggee degantihiin? Inta maa degantihiin? Hay habar, hay habar, rabto gudaha gala. Laakiin cunugan cunugeyga waaye, maxaa sameeyaa? Cunugan ma ka yeelayo wallah, waa inaa soo ceshtaa, soo iigu egyahale.
Alle, cunugeygi anigoo inta taagan oo banaqda ka waran, maxaa iskaga tuur soo iigu ekaada ilaa hadda la yaabanay. Cunug qurux badan oo ani iyagoo naqda ka waran, maxaa iskaga tuurba, maxaa u haysa waay oo iskaga korsa waaye? Hadda maxaa sameeyaa? Cunugeyga ma soo qaadan karo, talosee kusoo qaataa? Cidaa hadda haysato iska korsanayso. Ani maxaa sameeyaa? Laakiin horta arrintan waa inaan marka horeeto tii saaxiibtay ahayd lala wadaagaa, maadaama ayada ay ahayd la talisadeeda, wax walbaa u sheegan jiray. Waa inaan wacaa. Saaxiib, ii waran, see tahe? Fiican saaxiib, alxamdulilah. Waxaa rabaa arrin inaan kuu sheego.
Saaxiib, cunugii
Hadda ka hor aan tuuri jirnay oo anigaa dhalay baa cid oo anaga guri nala degan baa korsatay, asoo weyn oo qurux badan oo cunuga kore oo aniga iyo ekaadaa arkabo. Marka saaxiib, maxaa sameeyaa? Ciddana ma kasoo qaadan karo, wejiga uga soo qaata maaqaanay.
Okay, maxaa kaa galaaday? Lamjaraab waa ma habeenaan tuurnay, soo maxaa soo dhisaysaa marka?
Saaxiib, cunugii oo qurux badnaada arkay, hadda waxaa ka qoomameynayaa inaan shalay iska tuuray.
Naa quruxdiis waxba kaama gelin. Shalay adoo fiyooba tuurta, horta ma waalan tahay saaxiib?
Maya saaxiib.
Weli taliyey cunugaasi afaariis dhan gabka dhahaa ku idhaahday, ma fahantay?
Sax.
Marka hadda ka dhacdo isaga dhanba.
Saaxiibay, adi si walbay ahaataba inaa ii imaato isku day, fadhiyaa ku sheekaysanaynaa, ii imow.
Ay saaxiib, haddaa ku imaanaa.
Haye abaa. Talow hadda maxaa sameeyaa? Saaxiibadii way madaxa adag tahay, lagama dhaadhacsii karo cunugaas inaan soo ceshto. Maxaa sameeyaa hadda? Cunugina markaa arka jaceyl fara badanaaba u qaado, sidaas inaan naqanaa moo maleynaya, balse wax walbay ahaato, si walbay ugu qaadato, waxaa isku dayaa inaan ka dhaadhacsiiyo saaxiibteyda. Talow sidee suurtagal ku noqonaysaa cunuga shalay aa waddo cidlaa ku tuuray oo aniga aa dayacay inaan maanta dib u soo ceshto? Saaxiibaday waa soo wacayso. Halo.
Alo saaxiib.
Saaxiib hee.
Dheeritaan taaganaya.
Haye saaxiib, hadda kaa furayaa.
Saaxiib, xilligan maxaa ii wacday? Waa xilli dambe, kiyaala la hadlaaya, waa isoo gabagabaysay. Mideeda kale, maxaa xilli wax aan ka tagno cunug meel aan dhignaa xilligan sheekiisii kusoo qaada maxay tahay ishe?
Saaxiib, qaybta koraa aaday, markaasaa waxaa arkay cunugeyga habeenkii ninka qaadanaya asigoo la socda oo wado, ma fahanti? Markaa arkana aniga wiilki anoo inta taagan waayaba anoo yeegyaa, ma fahanti? Markaa arkana aniga jeceelaabay kala wiilku waaba jeclaada, ilaa hooyo wax dhashaa mogtihi.
Saaxiib, ada horta mawaalan tahay mise haddaa lagu soo socdaa? Cunug shalay aa go-aan ka gaarto oo meel dhigtid, cunug baa jiraaca ahaa waara maxaa la waxaas? Naha wax makuu sheegaa? Shalay saa cunug u dhigta ahaaw banaanka sida iska marsay, muxuu ku hayaa isha cunug? Maxaase lagugu siiyaa? Odagaa dow Ilaahay oo madax kaaga bixiya sidii cunugiisa ka dhamaa waa ku dhahay. Maxaa kaa khaldan saaxiib? Horto war ma maqashid?
Saaxiibay, cunuga intuu iga maqnaa aniga ma kala cleen, ma fahanti? Balse markaa arkay cunugiioo nooloo socdo oo weynaaday, markaa arkay gaarjileeca ay gala, ma fahanti? Hooyo wax dhashaa ama ka samri karo. Ee hadda maxaa sameeyaa? Bal saaxiibay, adiga ila talibo.
Saaxiib, waa kugahay horta inaa hooyo wax dhasha tahay, laakiin wax aqligalahaa la rabaa oo yacni aad meel ku tegi kartid. Shalay cunug waa tuurta isagoo yar, waa meel dhignay, waa ka tagnay, waa dayacnay, xeer baa qaatay, way korsadeen. Cunug isagoo weyn waa rabaa, anaa dhalay, cid kaa yeelaysa ma lahan. Taas horta maankaaga geli, ma fahantay? Teeda kale, see kugu dhici ama yacni aan ku samayn karna inaan u tagno cunuga anagaa dhalinayna sima dhihi karta, taas ma dhaceyso, ma fahantay? Marka waxaa ku dhihi lahay asiga dhangabka dheh, iska dhaaf, meel kale Ilaahay kaa siiya ubad kale saaxiib. Taasaa taladeeda aanay. Teeda kalena dhabankaada ayaa weli dhalaalaya. Ubad iyo caruur haddaa rabtidna hadda ayaa dhali kartaa, waqti weyn ayaa haysataa, intaad ka dhimanaysid waad dhalaysaa insha Allah.
Ma fahamtid? Kaasna sidiisaba iga xir baa sigay cunugaas iyo odagii wixii dhan hal maalin wada dhignay bis maskaxda fresh ayaa ku caawana waxaa ii keentay inay dhahday cunugiyaa soo arka saanaa noqday. Wax ma kuu sheegaa? Buuq iyo dhan noo iska dhig xagga. Teeda kalena ubad haddaa rabtidna jist hadda waqti la taagan yahay ayaa guursan kartaa, wada dhali kartaa. Saaxiib, ma oynaysaa? Daacad miyay kaa tahay mise waa u ciyaaraysaa caawa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa la oynaysaa? Nodee ooyinta iska dhaaf, caadi iska dhig. Soo igu ciyaaraysaa saaxiib, ii sheeg. Maxaa ooyintan? Saaxiib, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Ma igu ciyaaraysaa?
Saaxiib, kuguma ciyaarayo, balse waxaa rabaa maadaama adiga wax walba oo ay ila xalin jirtay, wax walbana aa soo wada xalinay, hadirtaan ina ay caawisid oo arrintan aa ila xaliso. Adigaa wax walba kuu sheegtaa, adigaana garabkeyga eh.
Saaxiib, aniga ooyintaada ay dhibaysaa. Inaan ooyeysna ku fiirsan karin. Arrintaan keliya soomaa mise wax kale jira, ii sheeg.
Haa saaxiib, waa arrintan oo keliya. Waxa ooyintan iga keenana wax yar maahan.
Saaxiib, arrintaasoo keliya haddee tahay waan xalinaynaa, diyaar waaye. Inkastay aad iyo aad u culus tahay una adag tahay, malayna ahan inay fududaan doonto, laakiin waan fiirinaynaa marka.
Saaxiibe, hadda maxaa sameynaa? Cunuga ma soo xadnaa mise ciddi intaa u tagnaa waxaa dhahnaa cunugan anigaa dhalay siiya?
May saaxiib, taas macquul eeda maaha, sababtoo ah cunuga reer ayaa kusoo tiri tacabeeleen oo intaas soo haysteen. Macquulna maahan taas inaan sameyno.
Hay waayahay, cunuga intaa u tagna ma soo xadnaa haddaysan taas macquul ahayn?
Saaxiib, macquul maahan inaan cunug soo xadno. Saaid ayaan u adag tahay taas, laakiin xal kale oo taas ka fudud ayaan raadinaynaa.
Hay saaxiib, dhib malaan, xal kale ayaa raadinaynaa.
Saaxiib, taas hadday macquul ahayn, mid macquul ayaa ku hayaa. Maadaama aad kor iyo hoos kala degan tihiin, haddaa gabadh la saaxiibta ka waran oo dab iyo waxba aad kala doonatid, markay cunuga kuga aaminatana aa kasoo wadatid?
Walaa saaxiibay, arrintaas arrin fiican waaye. Adiga qofta keliya waxaa tahay mar walba culeys aad dareemo i badbaadiso, ma fahamti? Marka arrintaas arrin wanaagsan waa inaan isku daynaa.
Saaxiib, haddaa maskaxda seerjima dirnay oo fikiray oo fikiray, arrintaas arrinkaaga fudud ma lahan, ma fahantay? Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad ku dhaqaaqdaa gabadhaas saa yacni falkeed aa ugelina cunugaas inaad heshid, ma fahantay? Wax kaloo kuu qaban kara hadda ma lahan.
Walaa saaxiibay, arrintaas waa arrin wanaagsan, laakiin qaabkee ugu galaa cidda intaasoo sanaa deris ahayn, welina xaafadooda irida kama gelin? Sidee hadda ugu galaa? Iishee qorshehee ugu tagaa?
Saaxiib, horta deris hadii leeyahay si laysku barta lama waayo, ma fahantay? Adiga deris ka sokow wadan ayaa leedahay, ma fahantay? Waa inaad berri jista aad bilowdaa. Hay, iwar seetan fiican ahaa dibaa rabaa misimka ku xigtan waxaa leedahay cus baa rabaa jaawaa isdhexgelaysiin, saaxiib ayaa noqonaysiin. Adina maxaa isku daydaa oo keliya dantaada oo keliya inaad fiirisid oo saaxiibtinimo la qoqosashid, la sheekeysatid ee aa dhahday, ma fahantay? Kadib arrintu way ku weeri karaysaa, ugu badnaan waxay kugu qaadanaysaa haddaa adiga yacni aa isku dayday. Okay, saas.
Saaxiib, walaa qorshe fiican ayaa ii keenta, waa inaan ku dhaqaaqaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Dhegeyso saaxiib, mid ayaa kaa dardaarmayaa: inaysan ogaanin waxa u socotid iyo ulajeedadaada, waxaa samayn doontid, yacni inay isdhihin ayaa rabaa qofkaas, oo qof si caadi ah iska dhigtid oo ugu gashid si caadigana kula dhaqmayso deris ahaan, ma fahantay? Taas sameey.
Hay saaxiib, insha Allah waxaan rajeynaa qorshahana sidaa rabno inuu noo noqdo oo wax walba ay noo hagaagaan.
Tilaabo walba waa qaadaysid, ila soo socodsiinaysaa wac. Haddana kii asaga ahay ayaa qorshe u dagooya, ma fahantay? Jimcada soo socotana habeenkeeda xarna inaa casho aadno.
Hay saaxiib, wax walba waa kula soo socodsiin doonaa, sidaasna ayaan isku ognahay.
Hay saaxiib.
Hay saaxiib.
Hay saaxiib, hamarogoonin, wax walbana anaa kuu joogo, wax kula soo gudboodaanaana ila soo socodsiin.
Hay saaxiib, waa kusii dhaweynaa, soo bax.
Hay saaxiib, isla berriba qorshahaas ku dhaqaaq, hana cabsanin, okay?
Yaa xilligan imaan karo? Saacaddu imaanaya la gaaran. Waryaa askariye, war askariye, hooy, albaab aabbaha albaab ka soo furo.
Ay aabo, maanta dugsi ma aade? Maasha Allah, wax soo barano. Haye, waxaa soo barat moo? Maasha Allah. Iyo waran xaajiyo?
Nabad.
Fiicanta.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Haye, warkiina keena.
Xaajo fiican, alxamdulilaahi. Hadda imaad waa daalantaa malaynaya. Biyo isku soo shubo, orod, adiga wiilkaagana qada idiin sii diyaarinaa.
Hay waaya xaajiyo, cunugeen usoo qabey, anna waa soo qabaysanaa kowdhe, qadadan horena uu sii diyaari. Hooy u tag aab macaan, hooy u tag.
Tag tag tag.
Magaajesantaad ma dhargino? Gacliso, waa daalan, galabta meelaa ku balansanaya kowdhe, waa sii seexanaa, adii cunugeyga ii seexda.
Haye xaaj, haye.
Haye aab, baabaya, qolka jiifkaas iskii aada.
Yaa xilligan soo garaacayana? Hooy, orod albaabka soo fura. Yaa ahaadayn adiga?
Abaayo, deriska xalaasha ayaa waxaa u baahanahay inaan isbarano.
Ma xumo, soo fadhiiso.
Waa mahadsantaa abaayo. Abaa, waa mahadsantaa horta ee sidaa iisoo dhaweysay. Aniga meeshaana deganahay, ma fahantay, derisaanahay. Meeshaan layskuma galgalo, gurigale layskaga jiraa. Hadda taleefonka isticmaalaya iga jabay, marka waxaa isdhahay gabadhan deriska iskala soo sheekeyso oo isbarta. Cusbe iyo dab iyo wax xataa maba iska doono, anaga maba isku galnaa, ma fahantay. Laakiin deriska inay isbartaan ee isdhex galaan way wanaagsan tahay.
Waa fiicnaanaad waqti hore inaan isbarano, laakiin waxaani safar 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 aan ugu jiraan, beriba dad safar ahana. Way fiicnaalaad markasaa sheegaysid in laisku imaado, wax layska soo doodoonto, laisla sheekaysto, aada u fiicnaa laheeda.
Oo isla beriba safar miyaa tihiin? Waa ka xumaa walaa, adinkoo safar oo hadda bixi rabo inaan isbarano. Inaan mar hore isbarano ayaa fiicneed. Alla hadeer maxaa sameeyaa? Isla beriba safar waaye, ka waran? Ayadoo way soo dhaweysay, balse maxay kuugu taalaa? Isla beriba waa safari. Qorshe waa inaan keenaa si aan isla maanta cunugayga guriga ugala baxo. Laakiin abaa, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo, cunuga yarkaa hadda albaabkayga furaya adiga miyaa dhalay?
Haa, anigaa dhale, laakiin maxaa ii weydiisay?
Maya abaa, caadi lee ku weydiiye, wax culeysna ma jiraan.
Hayse ah tabo aysiga kuu daaraya midka doonayaan iska sii fadhi.
Haya abaa, waa mahadsan tahay. Ayadoo way soo dhaweysay, balse maxay kuugu taalaa? Isla beriba waa safari. Habar yar, kaale inta soo fadhiiso. Qorshe waa inaan keenaa si aan isla maanta cunugayga guriga ugala baxo. Qof ila joogta malahan hadda, ama xadaa cunuga waa baxaa si korta cunugeyga inaa qaataa isku dayaa maantee. Meelaha qof ma joogto, waa qaadan karaa, jaanis baa haysta, laakiin macquul ma naqanaysa. Maxaa sameeyaa talo? Cunugeyga maanta waa inaan qaataa, jaanis ayaa haystaa, maadaama ciddan beri ay safar tahay. Hadda waa inaa qaataa, marka diyaa iska fiirinaa. Ilaahayow, musqushii meelahaas may ku jirto? Ilaahow, marle jaanis yar ah ku baxo maa helo.